Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee garsoorka dalka oo loo dhisayo qaab casri ah, kaasoo lagu casriyeynayo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hirgelinta dhismahani oo wax weyn ka tari doono horumarinta adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan hay-adaha garsoorka dalka, taas oo ah tallaabo weyn oo loo qaaday wax ka qabashada baahiyaha ay qabaan hay-adaha cadaaladda dalka. Hirgelinta dhismahani waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday baahitirka hanaanka cadaaladda dalka oo ay haystaan dhibaatooyinka oo ay ka mid tahay xafiis la'aan, tan oo ka dhigan tallaabo bilaaw u ah hanaanka casriyeynta cadaaladda dalka iyo fududeynta adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha.
Maanta waa tallaabo wanaagsan oo aynu u qaadnay dhinaca baahitirka hannaanka cadaaladda dalka, oo waxyaabaha runtii ugu badan oo ay qabaan ay ka mid tahay in aysan haysan meelo ku filan oo ay xafiisyo ah iyo maraafiq ay ku shaqeeyaan. Tani marka maanta waxay runtii ay ka dhigan tahay inaynu tallaabo fiican aynu dhinacaas u qaadnay. Waa bilow. Waxaan rajaynayaa in kuwa kale, waxyaabaha kale ee baahiyaha waaweyn loo qabana, Ilahay idankiis maalinba maalin ka dambaysa inay inoo hirgeli doonaan. Guul ayaan u rajaynayaa insha Allah dhismahan iyo si deg dega inuu ku hirgalo, si ay u kala fududaato hawsha baaxadda leh ee garsoorku ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa duruufaha aad ku shaqaysaan, runtii aad baan idinka mahad celinayaa, aadka u adag, muddana aad ku soo shaqaynayseen. Laakiin Ilaahay idankiis tani waa saan sheegay, waa tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kale insha Allah ayaan rajaynayaa inay ku xigi doonaan oo baahiyaha faraha badan ee garsoorku qabo wax looga qaban doono haddii Ilahay leeyahay hanaanka cadaaladdu. Hambalyaan leeyahay bahda garsoorka, shacabka Soomaaliyeedna guul bay u tahay inay garsoorkoodii saddexdaa dabaq insha Allah in oo ay ku shaqaynayaan iyo hanaan casri ah oo ku mataanaysanba inay wakhti dhow insha Allah haddii la yidhaahdo ay howlgeli doonaan. Maantana waa dhagax dhigii. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ku dhammaystirmaan. Waad mahadsantihiin.
Munaasabadda dhagax dhigga dhismaha garsoorka dalka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, xeer ilaaliyaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha racfaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha cadaaladda dalka.